Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta SYL. Qodobada warkeena maanta kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid noqonaya howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab lagu beegsaday oo dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay, waxayna sheegtay in in ka badan 50 xubnood oo Shabaab ah lagu dilay gobolka Galgaduud. Wararkii u dambeeyey ayaad maqli doontaan. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaana, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo eedeyn kala dul dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaas oo toddobaadyo ka hor dowladda Soomaaliya qodobo waaweyn ku eedeeyay, taasi oo ay kamid ahayd musuq maasuq baahsan. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo daba jooga howlgallana ka wada gobolka Galgaduud kadib markii shalay uu dagaal ka dhacay magaalada Caabudwaq deegaan u dhow, halkaas oo maleeshiyaad hubeysan ay furteen gaadiid hub u waday gobolada dhexe ee dalka. Wararkeena, saaxiib yaal, waxaad kalood ku daawan doontaan howlgallo ka socda gobolka Bakool oo ciidamada xoogga dalku ay sheegeen in deegaan hor leh ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan in ka badan 100 qof oo dhaawacantay kadib rabshado xooggan oo ka dhacay waddanka Bangaladesh. Qodobadaasi dabcan wixii warna kusoo kordho ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Waa maalin Talaadaha, saaxib yaal, taarikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay saacadihii u dambeeyey ama 24-ka saaca lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. War-saxaafeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhabaqle oo u dhow Misegawaah iyo Coosweyne inta udhexeysa. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey howlgalkaas oo la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid baaxad weyn oo iska kaashanayeen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka ee ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka, in saacadihii lasoo dhaafay lagu cagmariyey ama lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan waxaa la sheegay in lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda oo dagaalamayay. Warka qoraalka ee dowladda waxaa lagu sheegay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka warheleen kooxda oo isku aruursanaysay aagga deegaanka Dhabaqle in halkaasi lagu laayay. Dowladdu waxay sheegtay in 50 xubnood ay dishay, xubno kalena ayse soo dhiibeen, kuwo kalena lagu qabtay nolosha. Isla sidaas oo kale deegaanka lagu magacaabo Waniile dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab 24-kii saac ee lasoo dhaafay, dagaalkaas oo ahaa mid soconayay muddo 2 maalmood ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in khasaaraha labada dhinac ee dagaalamay ee xubnaha Al-Shabaabka ah iyo kuwa dowladda in khasaare ama dagaalkaasi khasaare xooggan uu ka dhashay. Dhinaca kalena, wararka gobolka Hiiraan ka imaanaya waxay sheegayaan in maalintii afraad uu galay dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isbahaysanaya. Dagaalka ayaa ka socda weli aagga Jicibow iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Beerayaba. Dhulka buuraleyda ah ayaa lagu dagaalamayaa. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa dagaalkan qayb ka ah. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas oo maalintii afraad galay weli in aagag la kala fadhiya, inkastoo kooxda Al-Shabaab laga sikiyey deegaanadaas. Jicibow iyo deegaanada ku xereeran ee aagga jiinka webiga Shabeelle ayaa laga saaray kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamo kasoo ruqaansaday Jalalaqsi iyo Buulo Barde oo kuwa militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Jabuuti ayaa howlgalkan iska kaashanayay maalmihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab toddobaadyadii u dambeeyey waxaa laga saaray deegaano ama magaalooyin waaweyn oo Show iyo sidoo kale Buurweyn ay kamid tahay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankuna waxa ay doonayaan inay isku sii ballaariyaan dhinaca galbeedka webiga Shabeelle oo kooxdu ay ku badan tahay. Militariga Soomaaliya howlgalka ujeedkan uu ka leeyahay ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay loo wareegi lahaayeen deegaanada galbeedka dhaca ee hareeraha jiinka webi Shabeelle oo kooxdu ay ku sugan tahay in ka badan 15 sano. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo wareysi bixiyey ayaa wuxuu eedeyn kulol kala duldhacay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasadda aada uga faalloodo ayaa toddobaadyo ka hor wareysi uu bixiyey waxa uu kaga faallooday sida ay dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay u shaqeynayso, isagoo dhaliil xoogan usoo jeediyey. Dhaliilaha xilligaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo jeediyey waxaa kamid ahaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay caadeysatay musuq maasuq baahsan oo aan gambasho lahayn, isla markaana ay wax horumarin ah ama wax urusacada aysan lahayn. Waxaana uu sheegay In dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ay ka mashquushay dagaalkii ay la geli lahayd kooxda Al-Shabaab. Dhinac kastaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ayuu sheegay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba in aysan wax horumar aysan ka sameynin. Warkaas oo uu ka jawaabayay wasiir Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siduu hadalka u dhigay, uu ka mid yahay dadka afkaarta Al-Shabaab soo nooleynaya, islamarkaana dowladda mucaaradka ku ah, laakiin aan loo baahnayn ayuu yidhi in sidaasi uu hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markana Galguduud haddaan dib ugu laabano, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo baaxad leh oo ay ku raad joogaan maleeshiyaad la sheegay in shalay doornimadii ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda NISA, ay kula dagaalameen deegaanka Shiila Madow oo duleedka Cabuud Aqdhac. Saddex gaari oo xamuul ah oo la sheegay inay saarnaayeen hubka kala duwan sida qoryaha fudfud AK-47, bastooladaha iyo qoryaha sabanka loo yaqaanay darandooriga u dhacay, hub kale oo waaweyn iyo saanad ciidan oo gobolada dhexe usoo socotay, sida la sheegana siyaasiyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay u rarneyd, sida xooga aan helnay ay sheegayaan, kuna sii jeeday Dhuusamareeb, ayaa ciidamo deegaanka ah ama ciidamo maleeshiyaad ah waxa ay ku qabteen duleedka Cabudwaaq. Halkaas waxaa dhex maray dagaal xoogan ciidamada hay-adda nabad sugidda NISA iyo kuwa maleeshiyaadka ee aagga Cabudwaaq ku sugnaa. Ugu dambeyna maleeshiyaadkaas ayaa hubkaasi u gacan galay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa laga arkayay iyadoo ciidamada maleeshiyaadka ah hubkan gacanta u galay, islamarkaana ay qeybsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay inay weli wadaan howlgallo ka dhan ah kooxdaasi sida loo soo qaban lahaa, iyadoo aagga Caabudwaaq ciidamadu ay isku aruurinayaan oo ay wadaan howlgalkan, islamarkaana ay doonayaan in ay dib ula soo wareegaan hubkaasi u gacan galay dadka shacabka ah. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq iyo Xeraale inta udhexeysa, waxaa ka socday bilihii ama toddobaadyadii u dambeeyey dagaal beeleedyo kala duwan, waxaana suurtagal ah in dadka hubkan uu galay ay kula dagaalamaan beelo kale oo Soomaaliyeed, maadaama beelo walaalo ah sanadadii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen gobolka Galgaduud. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiib yaal, warbaahinta SYL. Markan ah wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida, haddaan aadno Bangaladesh. Rabshado xoogan ayaa ka dhacay dalka Bangladesh kadib markii banaanbaxyo careysan oo iska soo horjeeda kala taageerayana madaxda ama xukuumadda dalkaas iyo sidoo kale mucaaradka. Labada dhinac ee taageerayaasha ee kala taageeraya mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Bangaladesh ayaa isku dhacay. Dadweynahan oo labada dhinacba ay aada u careysnaayeen, afkaartooduna ay kala duwan tahay, ayaa isku dhac sameeyey, waxayna wateen hubka, baangadaha, budad iyo mindiyo. Weerarkaas ayaana ahaa mid xoogan oo ay dadku ama muuqaalo baraha bulshada iyo warbaahinta ku baahay la arkayay dadka oo isdhex galaya, islamarkaana dhaawacyo kala duwan isku geysanaya. Ku dhowaad 100 qof ayaa dhaawacantay, iyadoo dadka qaar haween ay u badan yihiin dhaawacyo daran la gaarsiiyey, laguna dabiibayo cisbitaallo ku yaala caasimada dalka Bangladesh. In ka badan 10 qof ama ku dhowaad 8 qof ayaa la sheegay inay dhinteen oo ay u dhinteen dhaawacyada cisbitaalada lala seexiyey. Dalka Bangladesh sanadadii u dambeeyey waxaa hareeyey qalalaase, afgembi iyo sidoo kale rabshado xoogan, iyadoo ay u muuqato mararka qaar labada dhinac iska soo horjeeda inay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan dalkaasi Bangaladesh. Warkii waad ka daawanayseen, saaxib yaal, SYL wanaga intaas. Hadii yarada markale intaan kulmayno, nabadgelyo.